Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Socdaalka Dunida oo aan maanta kusoo qaadan doono dalka Jaad. Si rasmi ah, Jamhuuriyadda Jaad waa dal aan bad lahayn oo ku yaala isgoysyada waqooyiga iyo bartamaha Afrika. Waxa ayna xal la wadaagtaa Liibiya dhanka waqooyi, Suudaan dhanka bari, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika oo koonfurta ka xigta, Cameroon dhanka Koonfur galbeed, Nigeria dhanka Koonfur galbeed, aaga harada Jaad iyo Niger dhanka galbeedka. Dalka Jaad waxaa ku nool qiyaastii 16 milyan oo qofood, kuwaas oo 1.6 milyan kamid ahi ay ku nool yihiin caasimada N'Djamena. Jaad waxa ay leedahay gobollo dhowr ah: aaga saxaraha oo ku yaala waqooyiga, suunka oomanaha oo ku yaala bartamaha koonfurta. Dalka Jaad waxaa loogu magac daray harada Jaad. Haradana waa harada ugu weyn ee qaaradda Afrika. Luqadaha rasmiga ah ee looga hadlo dalka Jaad waa Carabiga iyo Faransiiska. Jaad waxa ay hoy u tahay in ka badan 200 oo qowmiyadood iyo luqado kala duwan. Diinta Islaamka ayaa qiyaastii dadku haystaan 51.8%, halka Kirishtankana ay haystaan 44.1%. Labadani waa diimaha ugu waaweyn ee laga haysto dalka Jaad. Laga bilaabo qarnigii toddobaad ee Ciise ka hor, tiro badan oo dadka ka mid ahi waxay u guureen doxada Jaad. Dhammaadkii qarnigii koowaad ee miilaadiga, dowlado iyo boqortooyooyin taxane ah ayaa ka samaysmay dalkan, waxaana ka mid ahaa jasiiradda Sahel ee Jaad. Mid kasta waxa ay diiradda saartay xakameynta wadooyinka ganacsiga ee ka gudba saxaraha ee soo mara gobolka. Faransiisku waxa uu qabsaday dhulkan 1920-kii, waxa uuna ku daray qaybo ka mid ah mustacmaradii Faransiiska ee Equatorial Africa. 1960-kii Jaad waxa ay heshay madax banaanidii uu hogaaminayay Faransiisco Tombalbaye. Cilka uu ka qabo nidaamkii siyaasadeed ee ka jiray gobolada waqooyiga Muslimka ahi waxa uu ku dhammaaday dagaal sokeeyo oo daba dheeraaday ilaa 1965-tii. 1979-kii jabhaddu waxa ay qabsadeen caasimadda, waxa ayna soo afjareen maamulkii koonfurta ka jiray. Taliyayaashii fallaagada ayaa markaas dhexdooda dagaalamay ilaa Hisene Habre oo uu ka adkaaday kuwa oo ay xifaaltameen. Iska horimaadka Jaad iyo Libiya waxa uu qarxay 1978-dii. Duulaankii Libiya ayaa soo idlaaday 1987-dii fargelintii militariga ee Faransiiska darteed. Hisene Habre ayaa mar kale la afgambiyey 1990-kii, waxaana afgambiyey jenaraalkiisii Idris Debe. Faransiiska ayaa taageero bixiyey, waxaana dib u habeyn lagu sameeyey ciidanka qaranka Jaad, kaasoo la bilaabay 1991-dii. Sanadku markuu ahaa 2003-dii, qalalaasaha ka jiray Daafuurta Suudaan darteed waxa ay qaxooti badani kusoo qulquleen xuduudda labada dal ee Suudaan iyo Jaad. Dalka Jaad oo horeba u ahaa dal faqri ah, qaranka iyo dadkuba waxa ay u halgameen sidii ay u qaabili lahaayeen boqolaalka kun ee qaxooti ee Suudaaniyiinta ahaa, kuwaasoo kusoo qaxay dalkooda, gaar ahaan xeryaha bariga Jaad iyo nawaaxigooda, iyadoo xisbiyo badan oo siyaasadeed ay ka qayb qaateen sharci dejintii Jaad. Awoodda ayaa si adag u gashay gacmaha golaha qaranka, gaar ahaan xisbigii Dhaqdhaqaaqa Badbaadada Wadaniga ah xilliguu madaxweynaha ahaa Idris Debe, kaas oo xukunkiisa lagu tilmaamay mid kali talis ah. Kadib markii madaxweyne Debe ay dileen fallaagadii FACT bishii Abriil 2021-dii, golaha militariga kumeelgaarka ah ee uu hogaaminayo wiilkiisa Maxamed Debe ayaa la wareegay talada dowladda oo kala diray golaha. Jaad waxaa weli ka jira rabshado siyaasadeed iyo isku dayo soo noqnoqda oo afgambi ah. Jaad waa wadanka ugu horumarsan xagga kheyraadka oo ka mid ah kuwa ugu hooseeya ee tusaalaha faqriga aadanaha. Dalka Jaad ayaa ka mid ah dalalka ugu faqrisan uguna musuq maasuqa badan caalamka. Inta badan dadka ku nool waxa ay ku nool yihiin faqri, iyaga oo xoolo dhaqato iyo beeraley ah. Tan iyo 2003-dii, saliidda ceyriinka ah waxa ay noqotay isha koowaad ee dakhliga dhoofinta, taas oo ka sareysa warshadihii soo jireenka ahaa ee suufka. Dalka Jaad waxaa ka jira xaalad liidata oo dhanka xuquuqul insaanka ah, waxaana si joogto ah uga dhaca tacadiyo ay ka mid yihiin xariga oo aan loo meeldayan, dil aan sharci ahayn iyo xoriyadda madaniga ah oo aada u hooseysa.
Sidoo kale waxaa tacadiyo baahsan geysta ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka hubaysan. Nolosha bulshada ee Jaad waxa ay ka turjumaysaa dal qani ah iyo dad faqri ah. Dhaqanka kala duwan oo Afrikaanka, Carabiga iyo Faransiiska ah ayaa saameyn ku leh afka iyo dhaqanka deegaanka. Qowmiyado dhowr ah ayaa raacay diimo iyo caadooyin kala duwan. Isboortiga iyo muusiga ayaa qeyb muhiim ah ka ah mideynta dalka Jaad iyo dadkooduba. Jaad waa dal dulqaad leh xagga diimaha. Waxaa ka jiro kooxo diimeedyo dhowr ah. Islaamku qiyaastii waa 52.1%, 23.9% waa Protestant, 20% waa Katoolig, halka 0.3% ay haystaan diimo dhaqameedyo ay kasoo gaareen abkoodii hore. 2.8% waa diinlaawayaal aan wax diin ah aaminsaneyn ama wax diin ah aanan haysan. Barnaamijkiinii Socdaalka Dunida aynu kusoo qaadanay taariikh kooban oo ku saabsan dalka Jaad waxaan kusoo afjaraynaa halkan. Inta aan ku kulmi doono mid ceynkii oo kale ah, waxaan idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.